Soo dhawaada kheyr. Waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay xiisada ka taagan gobolka Gedo iyo dowladda Etoobiya oo ku riixayso ninka lagu magacaabay Maxamed Islaam inuu tanaasul sameeyo. Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi magaalada Muqdisho ku laabtay, islamarkaana qorsheynayo in la dedejiyo maamulka Waqooyi Bari, maamulka New Jubbaland aan dhehe. Waqooyi Bari naftigeeda oo xiise dagaal uu ka jiro, Ceerigaabo xiisadeedii oo dib usoo laabatay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Somaliland oo markaasi jahwareer wajahaysa kadib markii la sheegay mucaaradka Somaliland inay pressure saareen xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro uu hogaamiyo. Xaalku ma sahlano. Dowlad deegaanka Soomaalidana hub aruursi weyn ayaa ka socda ilaa iyo hadda, ayadana oo falqeyn doonaa. Dhanka iyo dagaalkii Bakistan iyo meesha hadda wax marayaan oo soo gudbi doonaa. Dowladaha markaasi Soomaaliya iyo Masar oo iyadana markaa xiriir weyn samaystay, islamarkaana ciidamo tiro badan loosoo diri doono gudaha Soomaaliya, shidaalkii oo dib loo qodayo iyadana oo falqeyn doonaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ka hormaraynaa xiisada gobolka Gedo dib ayay usoo laabatay kadib markii ciidamo lasoo dhoobay, ciidamo deegaano badan ka kala yimiday oo markaas ka yimid Afmadow, Kismaayo, Dhobley, Raaskamboni, Kudhaa, dhulkaasoo dhan ciidamaha kasoo baxay, waxayna soo aadeen gobolka Gedo. Ciidamadaasi waa ciidamo Jubbaland ah, waxayna doonayaan in haddii heshiis iyo waxyaabaha la sheeg sheegaya iyo arrimaha warbaahinta ku jirto, Xasan Sheekh Kismaayo tagayo, wadahadal oo galaya, waxyaabahaas haddii ay horgeli waayaan inay si toos u weeraraan gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo inay ka bilaabaan, ay ku xijiyaan Garbaharey, ku xijiyaan Luuq, ay ku xijiyaan Buurdhuubo, ay ku xijiyaan meelahaas oo dhan. Inkastoo meelaha qaar ay ciidamada Jubbaland ay si caadi u joogaan, kuwa dowladdana ay gees ka joogaan, haddana waxay leeyihiin dhammaan wixii dowladda ah waa laga sifeyn doonaa gobolka Gedo. Halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Ciidamada ugu tiro badnaa ayay Jubbaland halkaas kusoo daabulaysaa. Ilaa iyo haddana xiisadii way taagan tahay, inkastoo laleeyahay wadahadallaa jiro, Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud mar kale dib isugu laaban doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Nairobi tegi doonaa, kadibna waxaa laga yaabaa inuu Kismaayo tago. Marka xaalku ma sahlan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayay inuu markaasi degdegayo haddii maamul uu sameynayo gobol Gedo iyo haddii kaleetaba in asaga quseyso, laakiin inuu kala tashto dowladaha dariska ma ahayn, waana arrin markaasi uu ku degdegayo sida ay dadku markaasi aaminsan yihiin. Waxay leeyihiin madaxweynihii dalka waaye, maamul goboleedkana asagoo hoostagaa go-aanka uu ka gaari lahaa. Haddii uu maamul goboleedka la heshiin waayey, waxaa la rabaa inuu go-aan asaga ka gaaro, laakiin Abiyow kaale iyo Ruutow kaale iyo wax ii sheega iyo inteen ka bilaabaa iyo sideen waxyeelaa iyo arrimahaas oo dhan lagama rabinaa leeyahay. Waana mid sumcadda Soomaalida hoos u dhigaysa sida dadka qaar ay aaminsan yihiin. Qaarkoodna waxay leeyihiin hadhowba inuu markaasi digniin siiyo oo banaanka ay faraha kala baxaan gobolka Gedo iyo markaasi Jubbalandba inay faraha kala baxaan maamulada wadamada dariska, oo arrin wanaagsan inuu sheego. Marka qof walba fikirkiisu qabaa, waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso xiisada gobolka Gedo. New Jubbaland weli way socotaa. Dowladda Federaalka Soomaliya qorshaheedii dad bay u xil saartay. Jibriil oo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee markaas ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Soomaaliya ayaa markaasi loo dhiibay, iyo Cali Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha ah ayaa markaasi qorshooyin waaweyn sameynayo. Wasiirka amniga maxaa ninka la yidhaha Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa isagana ah nin kamid ah musharaxa u ah. Marka qorshooyinkaas raggaas isla maleegaya, ayagaa loo daayay howshoodii wataan waxyaaba badan. Waxay kaloo kusoo biiriyeen Cabdullahi Shimbir oo gudoomiyaha gobolka Gedo ahaa, isagana la tashiyada ayuu kamid yahay. Marka xaaladda gobolka Gedo meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa. Waqooyi Bari ciidamo tiro badan ay gaarsiisay dhanka duleedka Ceerigaabo, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Goof oo 65 kilomitr u jiro magaalada Ceerigaabo. Ciidamada halkaas la gaarsiiyana 2 maalin ka hor ayaa dagaal kooban halkaas ka dhacay. Haddana xiisad ayaa ka jirto oo waxaa laleeyahay magaalada Ceerigaabo ayaa laisku haystaa gacan goynteeda. Nimankan la yidhaha Somaliland waxay yirahdeen magaalada noogolama imaan karo, ciddii noo timaadana ayadaa u taallaa, dhibaatadii soo gaartana mas-uuliyaddeeda ayadaa qaadayso. Marka magaaladaasna waa magaalada isha lagu wada hayo. Cabdiqaadir Fadhiye markuu kambeyn garaynayay wuxuu sheegay in Ceerigaabo xoog lagu soo celin doono oo aan laisbaryi doonin. Marka xaalku ma sahlan, awood ayaa laisku sheegana oo yidhi cid walba dhul kale haysata oo ay leeyihiinna inaysan nabad ku joogi doonin, sidaasoo sheegay. Marka Oog, Buqdharkeyn, Qorlugud, dhulkaasoo dhan meesha la yidhaahdo waxaa ka taagan xiisad aada u weyn oo udhexeyso ciidamadaasi tirada badan ee halkaasi laisugu geeyay. Si walba ahaataba xiisadda iyo dagaalka iyo hanjabaadaha laisku diray way sii kordhayaan. Maamulka Puntland ayaa naftigooda qayb ka ah ciidamada ay ku tababareen Baran iyo Dhaxar iyo deegaano kale. Somaliland naftigeeda ciidamada halkaas gaarsiiyeen. Waxaa umalaysaa gobolka Sanaag in la kala jiidanayo oo laleeyahay waa Somaliland iyo waa Puntland laysku hayo. Marka dadku waxay leeyihiin marka u dambeyso Somaliland iyo Puntland naftigooda isku dhici doono, gobolka Sanaag iskula dhici doono, maadaama hadda ay ku xumeynayaan maamulka Waqooyi Bari. Marka u dambeysana ayaga ayaa iska hor imaan doono, xabadana isku bilaabi doono. Meesha ugu dambeyso xiisadaasina waa arki doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida dal iyo dibad ayaa markaasi dadka kasoo jeedo ay shirar ku leeyihiin. Shirarkaasina waa shirar looga arinsanayo sidii Abiy Axmed iyo maamulkiisa laga yeeli lahaa, maadaama Soomaalida dowlad deegaanka dhulkooda la boobayo. Gobolada Qorxey iyo Shabeelle ayay noqotay meelaha ugu badan ee target ku saaran dowladda Etoobiya. Dadka halkaas ka shaqeeyana dhammaantood waa Etoobiyaan, markii laga reebo wax yar oo magaca Soomaalida wato oo aan badnayn, 50 gaaray, inta kale waa Etoobiyaan. Marka dhowr iyo toban kun oo Etoobiyaan ah oo ka shaqeynaysa arrintaasi oo aan wax Soomaaliya aysan ku jirin waxay kuu muujinaysaa in Soomaalida laga tashtay oo go-aana laga gaaray, aysan shaqana ku lahayn dhulkan iyo hantidan la boobayna aysan shaqa ku lahayn.
Soomaalida marka hore waxay ka cararaysay in badooda la qaato, Etoobiya ay la wareegto, Saylac ay Lughaya ka dhidhinayeen, dal iyo dibada ay qaylo wadeen. Haddana waxay bilaabeen qaylo dowlad deegaanka Soomaalida shidaalka sida loo boobayo inay ka hadlaan, shirar ay yeeshaan, dhaqaale aruurin ay bilaabaan. Marka howlo badanaa socdo. Abiy Axmed iyousan u malaynin inuu si deg deg iskaga boobi doono dowlad deegaanka Soomaalida hantidiisa, sababtoo dagaal ayaa dhici kara. Dadkuna waxaway dad waxaway waxgarad ah ku jiro, siyaasiyiin ku jiro, aqoonyahanna ku jiro. Jabhadda ONLF ee 25,000 ahayd ilaa 30,000 ilaa iyo hadda qaarkood way joogaan oo maxaa ma dhimanin, way nool yihiin. Inta dhimato waa in yar, marka inta kalena way nooshaa. Marka halgan iyo howlo badan oo jiraa, inkastoo jabhadda la dhex galay oo la kala jebiyey, haddana fikirkii iyo waxaa way aaminsan yihiin weli, waxayna diidan yihiin in dhulkoodii la boobo oo shidaal laga qoto iyadoona cidna lagala hadlin, percentageka la qaadanayo Soomaalida ay helaysan aan loo sheegin, in wixeeda la iska booba ayay diidan yihiin. Si walba ahaataba, ishaan ku hayn doona dowladaha Masar iyo Soomaaliya ilaa iyo hadda xiriir weyn ayaa ka dhexeeyo. Waxaana la sheegay dowladda Masar inay ciidamo tiro badan usoo diri doonto gudaha Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgallada socda oo mar dhow ka bilaaban doona gudaha Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in howlgallo deg deg ah ay markaasi ay ka bilaaban doonaan koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya, nooc dhan walba ay tahay xabaddu ay bilaaban doonto. Waqooyiga markaan leeyahay waxaan ula jeedaa dhanka iyo Galmudug ayaa markaasi ayada naftigeeda xiisadu ay ka jirtaa, waana meelaha la doonaya in dagaalka laga bilaabo. Shabeellaha Dhexe iyo markaas ilaa koonfurta kale ee Shabeellaha Hoose ayadan xiisada ayaa markaasi sida la sheegay ciidamadu ay ka bilaabi doonaan. Dagaalka lagu qaaday Al-Shabaab ayaana bilaaban doona. Si walba ahaataba, Masar waxay sheegtay in ciidamo dhowr kun ah ay keeni doonto, ama 5110 askari ayay sheegtay inay keeni doonto gudaha Soomaaliya, qalabkoodana uu dhammaystiran yahay. Arrintaasina weli way socotaa, diyaargarowgeedina waxaa la sheegay sanadkan intuusan dhammaanin inay ciidamadaasi la keeni doono. Si walba ahaataba, ishaan ku hayn doonaa Masar hadday ciidamadaas keentay, haddii kale dowladda Turkiga naftigeeda tababaro ayay furtay oo waxaa weli tababaro u socda ciidamo Soomaaliyeed, ciidamada Gorgor oo markaasi tababarka ugu badan ay Turkiga ay siiyaan ayaa hadda loo soo xiraya qayb kamid a tababar bishan dhamaadkeeda. Kuwo kalena tababar ayaa loo furay oo tababar cusub ayaa la siin doonaa. Waxaa malaysaa Turkidu inay ciidamo tiro badan oo Soomaaliya ay soo saarayaan si markaasi dalkooda ay wax ugu qabsadaan, laakiin dadka qaar waxay aaminsan yihiin in wax horumar ah aysan dowladda Turkiga u keenin, dhaqaalaha ugu badanna Soomaaliya ka sameyso, maadaama ay ku leeyihiin isbitaalaad waaweyn iyo markaasi ganacsiyo waaweyn oo ay keenaan burka iyo raashinka iyo markaasi dhaqaalaha dawooyinka, maxaa la dhahaa, wax walba ay keenaan. Isbitaalaadka Eldameeri iyo nimanka la yidhaahdo kan maxaa la yidhahda Digfeer oo hadda loo yaqaano Erdogan in laga furay oo ilaa iyo hadda ay shaqeynayaan, dhaqaalaha ugu badan halkaas inay Turkiga ka helaan ayaa la sheegay. Si walba ahaataba, ishaan ku hayn doonaa dowladda Turkiga iyo Masaarida waxa ay Soomaaliya ka sameeyaan. Haddii aan tagno dhanka Somaliland, weli waxaa lagu dhegan yahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo hogaamiya, waxaana ku dhegan oo aada markaas lugaha ugu dhegan ayna ka shaqeyn ladahay maamulkii hore uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Kaah oo asaguna mucaarad ah oo markaasi doonaya inay labada xisbi waxay doonayaan inay curyaamiyaan Cabdiraxmaan Ciro oo uusan si wanaagsan ku dhamaysan, maadaama ay ka baqayaan inuu mar kale dib usoo laabto. Marka intuusan soo laabanin ayaa pressure la saaray, howlo badan ayaana lagu furay. Midda kale, maxkamadda Maroodijeex waxaa la horgeeyey dacwad ka dhana Muuse Biixi Cabdi kadib markii staafkiisa ay dileen dad shacab ah. Maxkamadaasina waxaa loo geeyay warqad ah inay soo xiraan Muuse Biixi Cabdi oo markaa la weydiin lahaa su-aalaadka ku saabsan in staafkiisa ay laayeen dad shacaba, dadkaasina loo baahan yahay in la keeno ciidamadii, maxkamadna lasoo saaro. Haddii dembiga lagu helana markaas maxkamaddu ay go-aamin doonto dil toogasho ama wixii markaasi lagu heshiiyey. Si walba ahaataba, maxkamaddu way diiday inay qabato, ayadoo sheegtay inaysan hadda kiiskaasi aysan u degdegi doonin qabashadiisa, ayna u baahan yihiin markaasi in arrintu intaan laga sii weynayo oo dowladdu ay dhex gasho ayagu, laakiin aysan go-aan ka gaari doonin oo ay Muuse Biixi iska soo xiri karin, maadaama ay arrintaasi tahay arrin culus. Madaxweynaha ninkan uu yahay nin madaxweyne soo maray, taatal madaxweyne haysta 7 sano ah, haddana weli oo markaasi joogo magaalada Hargeysa, inay colaad ka dhex dhalin karto beelaha Garxajis iyo oo hadda madaxweyne ah iyo beesha Habar Awal oo iyadana markaas madaxweynihii hore uu ka dhashay. Marka sidaa daraaddeed maxkamaddii way diiday inay qabato dacwadda ka dhana Muuse Biixi Cabdi oo lagu eedeeyay in dad shacaba laayeen ciidamadiisa. Si walba ahaataba, meesha ay ku dambeysa iyadan arki doonaa. Saylac iyadana xiisadeeda weli waa taagan tahay. Beesha Ciise waxay leedahay waxaan ku biiri doonaa Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ayaan wax la qaybsan doonaa, annagu Soomaali baan nahay, mana doonayno wax Somaliland la yidhaahdo, maadaama nagala xagliyey oo dulmina loo geystay. Waxaan beesha markaasi Ciise haddaan nahay si toos ugu xirmayna oo la shaqeyn doonaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyo, ayay yidhaahdeen. Warbaahinta ayna la hadlina odayaal iyo nabadoono ka tirsan waxgaradka beesha Ciise. Si walba haataba, khilaafkii dhankaas wuu jiraa, waxaana weli markaas la isku haystaa xeer Ciise inaan la keeni karin Saylac iyo in la keenayo labadaba. Meesha ay ku dambeysa idin soo gudbi doonaa barnaamij Shargaree meel gaarsiiyo. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, fi amanillah.